Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Jimco ah. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 21-ka bisha Februaayo sanadka 2025. Xaaladda guud caalamku waa sidee? Bariga Dhexe maxaa kasoo kordhay xalay? Maxaa ka dhacay saakayse? Waagu muxuu ku bariyey? Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee warbaahintu ay ka qoreen sheekadan ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa saakay xalay qaraxyadii ka dhacay Israa'iil yaa sameeyey? Taasaa shaki weyn ka yimid. Falastiiniyiinta maa sameeyey? Ma Israa'iiliyiintan qoladan Netanyahu iyo kooxdiisaa sameeyey si dagaalka iyo ay u bannaystaan inay diidaan xabadtoojinta inay sii wadaan? Sheeko shaki badan ku jiro ayaa meesha ka socota. Haddaba wixii laga qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa shirkii madaxda Carabta ayaa ka furmaya Sacuudi Carabiya. Xilli shirka ay waxyar ka harsan tahay furitaankiisa ayaa kooxda Donald Trump waxay soo saareen war u muuqda inay ku carqaladaynayaan shirka. Haddaba sababtu muxuu yahay shirkaa iyo warka ay soo saareen Donald Trump iyo kooxdiisa? Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faahfaahin doonaa sheeko la yaable ayaa jirta. Israa'iil waxay leedahay saddexdii isku qoyska ahayd, labada cunug waa sax, laakiin haweeneyda ma aha hooyadii dhashay, ee islaan reer Gaza lafaheedaa naloo keenay leeyihiin. Xamaasna way ka hadashay iyaduna sida ay wax u dhaceen. Haddaba Israa'iil way hanjabaysaa, waxay leeyahay tani waxay xadgudub ku tahay heshiiskii aynu gaarnay iyo been baana loo sheegay. Haddaba sida ay wax u dhaceen meydadkii la isdhaafsanayay Khamiistii iyo xaalku siduu ahaa, barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeenna kusoo gudbin doonaa maanta oo Jimcaha, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee subaxnimada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qaraxyadii xalay ka dhacay Talaabiib. Xalay warbaahintu waxay tabinayeen ilaa saakay ilaa booliiska Israa'iil qaraxyo inay ka dhaceen Talaabiib. Qaraxyadaasu inay markaa ahaayeen kuwo bambooyin waqtiyeysan lagu xiray qaar ka mida basaska, waxayna qarxeen basaska oo aan cidi saarnayn. Kuwo kale ayaa waxaa la sheegay iyaguna in la helay meelaha basaska laga raaco ayaa iyaguna laga helay. Haddaba yaa fuliyey qaraxyadaas? Boliisku ma sheegin ilaa hadda dad ku dhintay iyo dad ku dhaawacmay iyo dad wax badan ku noqday lama sheegin. Waxa keliya oo la tabinayo oo warbaahintu ka hadlayso waxay yihiin qaraxyaa dhacay, qaraxyaa dhacay. Haye, yaa sameeyey qaraxyada? Bambooyinka yaa ku xira meesha? Lama yaqaano. Waxay ahaayeen kuwa waqtiyeysan. Baska goormuu qarxay? Isagoo dad saaran yihiina? Maya. Hee, isagoo soo nastay meesha basaska la iska dhigaa, xataa darawalka uusan saarnayn. Sidee waxu jiraan marka? Yaa qaraxyadan yaa sameeyey marka? Falastiiniyiintaa sameeyey. Marka saddex guuto oo dheeraada ayaa Netanyahu wuxuu u diray Daanta Galbeed isagoo ka caraysan waxay dhacay. Ee wax ayaa sameeyey lama yaqaano. Waraa la helay muxuu sheegayaa? Reer Tuul Karam, Falastiiniyiinta Tuul Karam jooga ayaa looga shakisanya inay arrinkaas sameeyeen. War saxa miya? Weli faahfaahin lagama hayo. Yaa fuliye lama oga. Sheekadaasoo dhan marka waxay gelisaa le qumuud, wax la yidhaahdo mugdiyaa ku jira. Israa'iil maalmahan oo dhan cadaadis waxaa lagu saareeyay wejiga labaad wadahadallada inay u gudubto. Netanyahu culaysa wuxuu ka haystay nimankan dowladdiisa ku jira oo u hanjabay, yidhi haddii hawsha aa aadid, nabadaas aada aadid, annagu dowladda waa ka baxaynaa. Iyadoo qaraxyadan dhicinu Netanyahu wuxuu ku hanjabayay waa weeraraa Gaza, wejiga koowaad hadduu dhammaado waa weeraraynaa. Iyo Maraykanka oo lahaa maya, wejiga labaada lagu laabanaa.
Meeshaas xalay barnaamijkeenuna jooga. Marka hadda marka waxaa jira shakiyo badan, waxyaabaha ay falanqeeyaashu ka yidhaahdeen waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaan gelaynaa Aljazeera. Waxay leedahay saddex qarax ayaa waxay ka dhaceen goob basaska laga raaco oo ku taalla Talaabiib ayay ku taallaa. Haddaba marka qaraxyada iyo siday u dhaceen warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in qaraxyada midka koowaad uu ka dhacay meel barxada oo lagu sugo basaska, kuwaas meeshaasoo markaa u dhow meel markaa kubadda lagu ciyaaro garoona. Waxaa la yidhahdaa Bat Yam ayaa la yidhahdaa areada wax ay ka dhaceen. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa 400 oo mitir ay u jiraan meesha ay wax ka dhaceen iyo meesha malcabka ama garoonka kubadda. Haddaba dhanka kale joornaalka wuxuu leeyahay qaraxa koowaad iyo qaraxa labaad 400 oo mitir ayay isu jireen. Qaraxa saddexaad ayaa isaguna wuxuu ka dhacay fagaaro kale oo markaa meel lagu sugo basaska, isagana 4 kilomitir ayuu u jiray meesha qaraxyadii hore ay ka dhaceen, labadii qaraxoo hore. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay hay-adaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka Shabaak iyo booliiska, waxay ku raad joogaan qof la tuhmayo inuu isagu ahaa qofkii miinooyinka ku xiray baabuurka, oo markaa qofkaa ay kaamirooyinka sheegeen lagu raad joogo oo la raadinayo qofkaas wuxuu ahaa iyo meesha uu ka yimid iyo wuxuu yahay oo ilaa hadda aan la garanayn. Waay waxay leeyihiin hay-adaha ammaanku camera qofaa ka arkaynay, lama yaqaan marka qofkaa wuxuu yahay. Isagaa loo malaynayaa inuu basaska ku xirxiray saakay. Marka saakay basaska ragga wadaa waxaa lagu yidhi baska ha kaxaynin ilaa aa meel walba ka baarto inay bam ku xiran yahay iyo in kale. Laakiin waxyaabaha la yaab kale oo shakiga badan keenay waxaa ka mid ah yaa qaraxyadan sameeyey? Intaasoo qarax iyo intaasoo miinooyina la sameeyey, qofna wax ma ku noqonin, basaskana iyagoo faaruqay qarxeen. Dadaa waxay taagan yihiin yaa loo sheegaa waxaas? Cidda loo sheegayaa waay nimankaa Falastiiniyiinta ah. Hadday iyagu samaynayaan dee waxay la beegsanayaan wax macno samaynaya. Inkastoo la leeyahay jabhad la yidhaahdo Tuul Karam oo Daanta Galbeed Falastiiniyiin ah ayaa loo malaynayaa inay iyagu hawshaa ka dambeeyeen, laakiin dad badan waxay mugdi gelinayaan sida ay wax u jiraan. Caqliyadda waa diidaysa ay leeyihin. Boliiskaa noo sheegay, sirdoonka Israa'iila sheegay, basaska iyagoo faaruqa oo meesha lasoo dhigay qarxeen. Basas kalena waa laga helay miinada iyagoo ku xiran tahay. Way waqtiyeysayn. Marka basaska miinooyinka lagu xiray, baska waxaa la yaqaanaa waqtigu shaqadu kasoo ruwaxaya. Basasku caadiyan waxay leeyihiin waqti shaqadoodu ay dhammaato habeenkii, ilaa marka laga reebo kuwo night ka shaqeeya, habeenka loogu talagalay oo aada u yar, laakiin basaska badankood waa la xaraynayaa. Baashan waa lasoo waqtiyey kulaha. Markii baska la dhigay, waqtigii basaska la dhigayo meesha cidladu ahayd ayay qarxeen. Marka taasaa marka shaki badan keentay. Lama yaqaan marka ilaa hadda. Waxaan leeyahay baaritaanka waa socdaa, laakiin waxaan leeyahay ninka Netanyahu ahaa fursad ay u ahayd guutooyin cusub oo ciidana ayuu Daanta Galbeed u diray si uu ula dagaalamo muqaawamada Daanta Galbeed, iyadoo lagu marmarsiyoonayo reer Daanta Galbeed inay ahaayeen kuwii xalay weerarada qaraxyadaha kusoo qaaday Talaabiib. Waaya, qodobka marka isagu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu u gudbaynaa wuxuu yahay Netanyahu wuxuu sheegay baaritaankii ay sameeyeen ciidanka Israa'iil oo lafihii la baaray, gabadha la leeyahay labada cunug iyadaa dhashay oo Baybaas qoyska la yidhaahdo inaysan gabadhoodu ahayn. Haye, waa gabarh kale leeyihiin, gabarh kale oo maaragtay oo naloo keenay Falastiiniyada ayaa maaragtay lagu soo qalday. Sidaas daraaddeed Way nagu ciyaarayaan nimanka la yidhaha Xamaas, gabaraan gabadheen ahayne meesha noogu soo rideen, waxay xadgudub ku tahay xabad joojinta. Ninkii Smotrich ahaa, wasiirka maaliyadda hadlay, wuxuu leeyahay sheekadan waa saas. Isaga awalba dagaal hala aaduu leeyahay, dagaal hala xalay waana qarxiyeen, maanta waa kaas, waxay sameeyeen, haddana wayna khiyaameen, waxaasay soo daldaleen. Ninkii Ben Gvir ahaa kulli waa la hadlayaa, Netanyahu waa maa nimanka saas waa ilaa laga takhaluso. Waa Xamaasa soo adas. Xamaas waxay yidhaahdeen meesha dadkanu ay ku jireen adikaa bamka ku dhuftay, Netanyahu adaa amray in dadkan diyaaraduhu duqeeyaan, iyagoo iyo dad Falastiiniyiina iskula jira meesha. Haddii caruurta aanba idiin soo helnay, nasiibaa leedihiin. Lafihii o dhan isku dhex darsoomay, kuwii waardiyeynayay iyo iyagii waa isku dhex melmeen, dadkii waa isku sheelmeen. Marka annagu ma qalab waxaan haysanaa DNA diina iyo waxa kan noo sheegaya ma haysanaa. Annaga waxaan u malaynaa idinkugu soo ridno meesha. Hadday intaasu saxnaatay, dee saddex hadday saxnaatay oo mid qaldamay, caafi, kuwa kale waa raadinaynaa haddii aan soo helno. Laakiin annagu wax shaqaa aan ku leenahay ma leh. Adinkaa duqeeyey dadkanoo iyagoo meesha ku jira, adinkaa maaragtay bamka ku dhuftay. Marka annaga hilib kala firiray iyo laf kala firirtay haddaan soo aruurinay, wixii aan u malaynayna aan isugu soo ridno, hadday noqon waayeen, shaqa miyaa ku leenahay annagu? Ma annagaa haynaa qalabkii DNA-ga naagtan iyo DNA geedii? Ma annagaa haynaa? See ku ogaanaynaa annaga? Hadda intaana idiinsoo qiyaasnay, weliba carruurta yaryarkaa lafahooda iyo waxaas iyo saasaa idinkugu soo ridno meesha. Hadday saas idin anfacayn oo maaragtay wax kale aa wadataanna, isku kaana keena, war kale ma jiro meeshaan. Marka Netanyahu iyo kooxdiisu waxay leeyihin nimankaan iyagaana khiyaamay. Nimankaan waxay leeyihin annagu shaqada maba kuleyn, wixii aan u malaynaan kusoo ridno meesha. Sanduuqaas hadday gabadhiinu noqon weyso, caafide, annaga intee ma annagaa kala dhaqaano meeshaan? Adinkaa bambooyinka dadka ku xasuuqay maalinkaad dadkanu ay dhimanayeen. Annaga meeqaa naga dhimatay? Boqolaalaa naga shahiidee dheh. Duqaym oo maaragtay xun ayaa meesha ka dhacday. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna martay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa shirkii Carabta ee koobnaa Khaliijka iyo Urdun iyo Masar uga furmayay Sacuudiga, iyo ergeyga Trump oo shirkaa saacada ka hor war la yaab leh sii daayay si uu shirka u carqaladeeyo. Haddaba xayeysiintaas ayaan galaynaa, kadibna isku soo noqonaynaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa qaybihii ugu dambeeyey. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka qaybaha ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan shirka jaamacadda, shirka Carabta, Duwalul Khaliij iyo Masar iyo Urdun aa la yidhaahdaa. Shirka waa dowladaha Khaliijka iyo Masar iyo Urdun. Waxaa sidoo kale lagu casuumay oo tegi doona madaxweynaha Falastiiniyiinta iyo rag ka socda maamulkaas iyaduna ka qaybgeli doona shirka. Marka ujeedkiisu muxuu ahaa oo loo sameynayaa, oo shirka kale ee Jaamacadda Carabta ee Qaahira lagu qaban doono asna bisha Maarso bilowgeeda lagu qaban doono, muxuu yihi? Khuda Trump ama qorshaha Trump ee Gaza uga degsan ayaa looga soo horjeedaa. Trump dadkan waa in la barakiciyaa uu dhahay, Urdun iyo Masar iyo dowlado kale ay la geeyaa, meeshaas nolol cusub looga sameeya, halkaa u guureen. Gazana Gaza anaa qaadanaya, waxaan ka dhigayaa meel aan hore loo arag oo cajiib ah oo maaragtay lagu raaxaysto. Dadkii iska lahaa waa la diraa. Ninkii saas soo ma dhihin. Carabtii marka waxay diidan yihiin khudadaas ama qorshahaas uu wado Trump. Shirkan marka saasuu ahaa ujeedkiisa, kan kaloo Masarna waa saas. Nimanka marka qoladan Trump iyo kooxdiisa adduunka dhan inay ku ciyaaraan ay rabaan, maskaxda adduunka dhan ay wareeriyaan. Shirkii markuu soo dhowaaday, kulaha ergeyga Donald Trump wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Witkoff, horta ma ogtii inuu leeyahay Trump hadalkiisa si qalada u fahanteen Carab haddaa tihiin? Haddaba aan idin tuso sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan oo laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus Saaki waxay leedahay ergeyga Maraykanka ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Stephen Witkoff, ayaa shalay Khamiis ahayd gelinkii dambe wuxuu sheegay In qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Gaza ku saabsan aysan ujeedadiisu ahayn in la haajiriyo dadka Falastiiniyiinta ah, laakiin wuxuu sheegay in loo sameeyo mustaqbal wanaagsan reer Gaza oo markaa ay u wareegaan meel fiican oo lagu noolaan karo oo markaa kaga wanaagsan Falastiiniyiinta halka ay hadda joogaan. Wuxuu leeyahay, idinka ma fahminba, ninkan waxbaa la haajirinaa. Ninkii dhahay waay dadkan ha la haajiriyo, Masar iyo Urdun waa inaa qaadataan, ma diidi kartaan, lacagtaan idinka jarayaa, dowlado kale. Ninkii meesha la soo taagnaa ayuu ninkan hadda maanta wuxuu naga gadaya ku leeyihiin. War ninkan hadalkiisa adinkaa qalad u fahmi. Dadkan meesha ay ku nool yihiin waa meel baaba'day, waa meel burbursan, rasaasta bamka aan qarxinaa meel kasta yaalla, saacad kastuu qarxi karaa, maaragtay, dadka dhibaatayn karaa. Waxa kan waa la hagaajinayaa, macnaha meel nadiifa oo qurux badanaa dadkan loo diyaarinaa, mustaqbal iyo shaqo iyo wax walbay rabaan. Laakiin inta shaqa male, waxba male, dadkii waa baaba'san yihiin, meel bini aadam ku noolaan kara maaha. Saasuu ka wadaa Trump ee meesha loo qurxinaa dadkan noloshii 50 sano ka hor ay ku noolaayeen mid ka fiicanoo nidaam u diyaarinaa Trump. Carabta waxay yidhahdeen, ninkan dadkan ma waxay u haystaan dadka adduunka joogaay inay iyagu ka caqli badan yihiin, mise iyagaa dabaalo ahoo mar walba wareersan? Shirkaas Carabta u furmaaya, cambaaraynta ka soo bixi doonto laleeyahay Trump warkiisa ma rabno, ayay ka ordayaan Trump iyo kooxdiisa. Markaasay shirka carqaladaynayaan. Waxay isku dayeen inay shirka dhan joojiyaan, maalinay baajiyeen. Shalay ahayd in la qabto, maantuu soo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda markuu la kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga, shirkuu kala hadlay. Maxaa kasoo saari rabtaa? Waa shirkan annagu qorshaha Trump ee Gazaan anagoo soo horjeednaa. Haddana ninkan muxuu leeyahay? Qaladaa fahamteen, ha isku wareerin hadhow Trump qorshihiisa ha weerarina waaye. Macnaha qorshaha Trump aa kasoo horjeedaa, Trump qorshihiisa dadkan in la masaafuriyo ma in meesha loo dhiso waayo kulaha. Yaa lagu dheelaa meeshaan maaragtay nimankaanu niman wareersan waaye. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay. Saaka waa iska jimce, waa la nasanayaa, waa la raaxaysanayaa, waa la jimcaysanayaa. Waxaa naga xusuusa saacado kooban kadib qiso la yaab leh ayaanu soo wadnaa maanta. Haddaan gacanta ku hayaa qaybtii qisooyinka aan la gaaray maanta oo maaragtay barnaamijkeena labaad kusoo qaadan doonaa. Ha loo diyaargaroobo dadkii qisada iyo arrimahan aadka ula socday, way soo socotaa qisadii. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.